Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashiin Allah dartiis idiin jecel. Waxaa inoo soo socotay qisadaynu inkaga hadlaynay qisooyinkeenii ambiyada, gaar ahaan qisadii aan kaga hadlaynay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaanu sii maraynay in maalin maalmaha ka mid ah uu Nebi Ibraahim weydiistay Eebe inuu tuso qaabka uu u abuuro ruux dhintay. Eebana kor ahaaye waxa uu weydiiyey inuu rumaysnayn iyo inuu rumaysan yahay. Nebi Ibraahim ayuu weydiinaa. Marka Nebi Ibraahim jawaabtiisa aynu sii socotay. Wuxa uu Nebi Ibraahim waxa uu yidhi: "Eebow, waan rumaysanahay ee waxaan rabaa inaan qalbiga ii dego, iimaanku sare ii kaco." Eebo waxa uu yidhi: "Waxaad soo qaadaa afar shimbirood, kadibna gowrac oo isku dhex dar xubnaha iyo baalashooda, sidoo kale dhiigooda, kadibna saar buur dusheed oo u yeedh, way kuu imaane." Nebi Ibraahim waxa uu sameeyey sidii la faray, kadibna waa uu yeedhay oo way yimaadeen iyagoo duulaya, yacni oo biibaya. Waxaanu Eebbe tusay mucjiso iyo mid ka mid ah awoodda Allah. Nebi Ismaaciil waxa uu ka guursaday qabiil Carab ah oo la dhaho Jurxum. Kadibna waxa uu bartay luuqadda Carabiga, waxaana la dhahaa inuu yahay ruuxii ugu horeeyey oo ku hadla luuqadda fusxada Carabiga iyo qofkii ugu horeeyey ee fuulay fardaha. Muddo kadib ayaa Nebi Ibraahim soo booqday wiilkiisii Ismaaciil, hase ahaatee ismaysan arkin ee waxa uu la kulmay Nebi Ismaaciil xaaskiisii. Waxaanu weydiiyey xaaladooda, waxayna tidhi: "Xaaladaydu way xun tahay," yacni xaaladayadu way xun tahay. Waxayna bilowday inay ka cabato waxna ka sheegto saygeeda. Markaas buu yacni Nebi Ibraahim ku yidhi: "Ismaaciil markuu yimaado salaan iga gaarsii, waxaana tidhaahdaa kaabadda gurigaaga bedel." Markuu Ismaaciil yimi ayay u warantay, kadibna waxa uu yidhi: "Odaygii kuu yimid waa aabbahay, waxaanu i faray inaan ku furo, sidaas baanu ku furay." Uu yacni isaga furay Nebi Ismaaciil islaantiisii. Waqti kadib ayuu Nebi Ibraahim kusoo laabtay magaalada Maka, waxaanu la kulmay xaaskii Nebi Ismaaciil. Iswaraysi kadib waxa uu ku yidhi: "Ismaaciil igu salaan, sidoo kale waxaad tidhaahdaa kaabadda guriga adkee." Markuu yimid Nebi Ismaaciil ayay u sheegtay arrintii, waxaanu ku yidhi: "Odaygii kuu yimid waxa uu ahaa aabbahay Ibraahim oo i faray inaan adeego wada joogeeno, yacni inaan sii wada joogeyno kugu adkeeyo, yacni inaan kusii qabo aanu ku furin." Dhanka kale waxaa deganaa Falastiin Nebi Isxaaq iyo hooyadii Saara. Kadib Nebi Isxaaq waxaa guursaday oo waxaa loo dhalay laba wiil. Nebi Isxaaq ayaa guursaday, waxaana loo dhalay laba wiil oo la dhalay laba wiil oo mataano ah, waa Ciise iyo Yacquub Israa'iil. Ciise waxa uu aabbo yahay Romaaniska, halka Nebi Yacquubna uu aabbo u yahay reer Banu Israa'iil. Khilaaf ayaa ka dhex dhacay labadii wiil ee Nebi Isxaaq dhalay. Kadibna Yacquub ayay hooyadii u direen, yacni Yacquub ayay hooyadii u dirtay abtigii oo la dhaho Laabaan. Nebi Yacquub, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeela, waxa uu la joogay abtigii muddo aada u dheer. Kadibna waxa uu guursaday gabar oo abtigii dhalay oo la dhaho Liya, waxayna u dhashay 12 wiil. Muddo kadib ayuu aroosay gabar kale uu dhalay abtigii oo la dhaho Raaxiil. Waqtiga way bannaanayd in laba gabdhood oo walaalo ah la wada guursado, laakiin diinta Islaamka maysan banayn. Raaxaan Waxay u dhashay wiil yar oo aad yacni u qurux badan, waa Yuusuf, iyo walaalkiis kale waa Benyaamiin. Nebi Yacquub waxa uu ku soo laabtay magaalada Oorshaliim, micnaha ee Qudus, waxaanu ka dhisay masaajidka Beytulmaqdes. Nebi Ibraahim waxaa kusoo xaadirtay geeridii, kadibna waxa uu u dardaarmay ubadkiisii iyo Nebi Yacquub, waxaanu ku yidhi: "Ubadkaygiyow, ubadkaygow," wuxuu ku dhahay macnaa, "Ubadkaygow, Eebba waxa uu idiin doortay diinta ee ha dhimanina idinkoon Muslim ahayn." Sidaas baanu ku geeriyooday Nebi Ibraahim, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qisadii intaas aynu kusoo gabagabeynayna, aynu soo wadnaynu kasoo hadlaynay. Inta aynu u gudbayno qisooyinkeena kale ugaga hadli doono insha Allah ambiyada, oo walaashiin Allah dartiis idin jecel oo intaas kusoo koobaysa. Wa aquulu qowlii haadaa wa astaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icahu. الله الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa mar kale iyo walaashiin Allah dartiis idin jecel. Waxaa inoo soo socotay qisadaynu in kaga hadlaynay qisooyinkeenii ambiyada, qisadii gaar ahaan.